Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli lama imaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan sugayaa mar dhow inuu live nala soo gasho Cimraan Yare hooyadiis. Marka weli iskumayno imaane, bal dadka intooda badan helno. Salaamullah, soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan ka hadli doonaa arrin ilaa iyo shalay haysatay, muxuu ahaa, social mediaha. Wiil yariisa oo 4 jir ah oo sabiya oo waxba kala garanayn oo gacanta u galay qof arxan daran oo si xun u jir dilay. Marka isagaan rabnaa inaan live ka soo galno. Share gareey intiina yarta hadday kusoo gasho, insha Allah. Waxaan soo qaban doonaa mar dhow Cimraan Yare hooyadiis. Soo dhawaada, hana iga teginina. Cimraan Yare. Bismillah, hal minute baa sugeynaa. Adduunka wax walba waa ka dhacaan, wax walbana waa la arkayaa inta la nool yahay. Iga raalaada, hal minute keliya iyo dulqaata. Waxaan soo qaban doonaa insha Allah Cimraan Yare hooyadiis. Warka nuxurkiisa bilowgiisana waa idinka waramayaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ramadaan kariim. Soo dhawaada. Waxaa caawa live soo geliyey, xilligan soo geliyey, arrin aad iyo aada u murugo badan oo ka dhacday dalka Nairobi. Waxaa dhacday wiil yar oo 4 jir ah inay gabadhii dhashay hooyadiis ahayd ay uga tagtay gabar kale oo ay qaraabo dhow yihiin. Hadday uga tagtay gurigeedii, waxay aaday oo fiisa dabadda ay heshay. 6 bilood ay ka maqnayd. 6 bilood kadibna ay ka war heshay ilmaheedii oo dhimasho un maahane wax kale aysan u harsanayn. Ilmaha jirdil xun iyo nolol xun baa la geliyey. Dabcan intiina social mediaha ku jirtay ilaa shalay, Facebookana arkaysay, waxaan u malaynayaa inaa aragteen page-jka iyo Facebookyada sawiraan naxdin leh oo aada looga murugoodo oo ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, waxaan isku dayay inaan xaqiiqda lasoo taabto oo waxaan qofka runta laga ogaado, sababtoo ah wadararka beenta way iska socdaan oo dadka been bay iska sheegayaan. Wax kastoo meel lasoo dhigana lama aamino ilaa iyo aada xaqiiqda ka aragtid qofkii mataqaana dhibaatada loo geystay ama cadaalad aa aragtid in waxay soo mareen. Marka waxaan isku dayay inaan la xiriiro oo aan live soo geliyo weliba Cimraan Yaro hooyadiis. Cimraan Yaro waa 4 jir, ma hadli karo, af Soomaali ma yaqaano. Aniga waxa liveka isoo geliyay oo arrinkan igu murugada iga keenay oo ilaa xalay aan la seexan waayo waxa weeye, aniga iyo inta damiirka leh iyo inta waalidkaaba way dareemi karaan ilmo yar xanuunka loo geystay iyo xanuunka uu dareemayo. Aabbaan ahay, laba caruuro leh, alxamdulilah. Maanta ilmahayga oo dhibaatadaas gaartay kama aan aamuseen, mana adkeysan kareen. Naxariista, naxariis darada intaa leeg iyo arxan darada intaa leeg inta ay ummadda ku dhex jirtana ma ahan. Waan soo qabanayaa Cimraan Yaro hooyadiis. Intay ummadda ku dhex jiraan marka ummad noocaas oo kale ah saana u arxan daran, ma ahan in la qarsado, ma ahan in laga aamuso, ma ahan in afka la xirto, ma ahan in la iska indho tiro, ma ahan in la yidhaahdo maxaa iga galay, beri way ku qabsan kartaa.
Ilmahaaga oo dhibana in dhibkiisa la qariyo ama dhibkiisa hoos la geliyo, qofkii dhib ka geystayna la qarsado, adoo ku difaacaya familigaaga, adoo ku difaacaya mataqaanaa qofkaa tahay, adoo ka gabanaya xanuunka ay leedahay. Adigu ma dareemi sida qofkii ilmaha dhalay iyo ilmahaasaa dareemi karaa. Waxaan isku dayayaa inaan soo qabto Cimraan Yare hooyadiis. Marka iyadaan sugana inay liveka soo gasho. Faadumo, haddii aad liveka ku jirtid, requestiga soo gal. Insha Allah waxaan doonayaa inaan halkaan live soo wada galno. Marka sheekada dad badanoo waxaan arkayay social mediaha meelaha lasoo dhigdhigayay, commentiskooda markaad akhrisid, dad badanoo waxaa arkaanaa qof ay soo wacay, raalli ahaada, maxaa loo sheegayaa, maxaa loo soo dhigayaa, maa la qariyo, maa arrinka hoos laga dhigo, maa arrinta hoos loo dhameeyo, maa xagga la yeelo. Laba midba faa-iido waa ku taha. Waa midoo qofkan dadka ka agdhow iyo dadka ehelka la ah iyo dadka ay wax wadaagaan iyo dadka ay la degan tahay, haddii ay qofkan kula dhex noolaato oo saan kula jirto, waxaa dhacaysa qof kale oo saan oo kale inuu aamino, ilmo kalena dhibaatadan oo kale ay u geysato. Sidoo kale waxaa dhici karta marka dhibaatada maamooyinkan caruurahooda iska wada haysta ay ku dhiiran hadeer inay qof uga tagaan ama meel un uga tagaan ilmahooda, aysan qofkan shaksiyadiisa iyo waxa uu yahay aysan ogeyn, in waxaa dhici karta ilmahooda ay dayacaan saa u yeelaan. Laakiin tan dhacday hadday soo shaacbaxday, alxamdulilah, Ilaahay baad xaqa feeraha ka dilaaciyay. Hadday soo shaacbaxday, waxaa dhacaysa inay maamana aysan ku dhiiran in ay ilmaheeda uga tagto qof bini aadana oo aysan shaksiyadiisa aqoon ama aysan aada u aqoon. Ilmahaaga adaa dhalay. Dabcan waxaa aragtaan waarid ilmihiisa dila, waxaa la arkaa waarid ilmihiisa wax ku dhufta. Ilmaha marka uu soo jiro, soo gaaro 3 sano ilaa 4 sano ilaa 10 sano loo gaarayo, 7 sano wixii loo gaaray caqli buu soo yeeshaa. 7 sano ilaa iyo 3 sano ilmaha markuu soo gaaro, wuxuu galaa xaalad ah iska kay cali, iska kay cali, xaalad ah buu galaa. Waxbuu kugu dhufanaya mar walba, wuxuu isku dayaa. Gaaladan way taqaanaa, iskoolada carruurta lagu hayo way yaqaanaan. Mar walba ilmuhu wuxuu isku dayayaa inuu adiga kaa xanaajiyo, inuu kaa oohiyo isku dayayaa, inuu ku dhibo buu isku dayayaa. Qofka aanan caqliga lahayn oo damiirka lahayn oo aanan waxaas garanayn, ficilka keliya uu sameynaya waxa weeye wax ku dhufo ama xanuuji. Ilmahana wuxuu rabo waxa weeye kaales dagaalne. Marka ilma 4 jir ah, adoo 30 jir ah ama 40 jir ah ama 50 jir ah, markaad dagaalkiisa ka ficil qaadatid oo iska calisid, ilmaha qalbigiisana waa dhimanaya. Wuxuu ku korayana waxay noqonaysaa ul iyo wax lagu dhufto. Waalidka ilmaha dila iyo waalidka ilmaha dhiba iyo waalidka ilmaha wax u geysta, waalidiinta badankood ma wada sheegaya, dad aan kaan caqliga lahayn baan sheegaya. Ilmaha marka aad dishid oo aad ku barbaarisid, Ilaahay gaaladan waxaa moodaa xilliga hadda la joogo gaalada inay booskeeni gashay, dhaqankii wanaagsanaa ahaa annaguna aan dhankooda galnay. Ilmaha gaalku ma dilo, mana dili karo. Wadamadan marka loo aan wada nimaanay, wada qurbahana, ilmo la dila iska daaya, ilmo hadal xun la yiri ama wax yar lagu dhuftay ama dee si wax yar gaareen oo qalbigiisa wax kasii noqdeen, haddii ay arkaan, gaal ha ahaado, qofka waddanka u dhashay ha ahaado, qof qaxooti ha ahaado, ilmaha way ka qaataan. Ilmaha sababtay u qaadanayaan waxa weeye badbaadso, ilmahan ka badbaaday qofka, sababto ah lama ogola. Waddankan Sweden hadda kahor waxaa ka dhacday nin Talyaaniya. Talyaanigu waa dalalkan Africa oo kale buu la dhaqan yahay, waa iska dal iska fawda fawda ah, laakiin waa Yurub buu ku yaalaa. Nin Talyaaniya Swedentan yimaaday, waxaa dhacday ilmihiisa buu canaananayo, dharbaaxa ku dhuftay. Waddanka wuxuu ku ahaa dalxiise. Meesha loogu yimi ilmihii baa laga qaada oo u qaadan waayey. Ilmahaagiibaa waxa lagaga qaatay dharbaaxa lagu dhuftay. Kuwa Afrikaanka iska badaaya, maalin kasta waa laga qaata. Soomaalida maalin walba waa laga qaataa ilmaha. Sababta ilmaha looga qaato waxay tahay waa ilmaha la dilayo. Ilmahan dil kuma barbaaro. Ilmaha fiiri, haddii aad ilmihii tishid oo ilmihii aad wax u geysatid oo ilmihii aad dhibtid, ilmuhu kuma korayo, waxna kuma qaadanayo dilka aad dilaysid. Ee dilka aad dilaysid buu ka ficil qaadanaya. Tusaale qaado, waxaan iska daawaatiri, wuu dayn waayo, waa dishay. Berri marka aad maqan tahay oo aadan la joogin oo uusan dilkaaga haysan, dee wixii aad ka calinaysa midaynaya. Ilmahaaga waxaa aragtay sigaar cabaya.
Waa qabatay, waa dishay. Inuu iska daayo, dilki iskaga daaya aragta. Waa soo qabatay, waa dishay, dilkiibu iskaga daayay. Waa soo qabatay, waa dishay, dilkiibu iskaga daayay. Okay, maalinta aad ka maqatid ama maalinta aad dhimatid ama maalinta aad laba wadan kala tagtaan, dilkaagiina dee ma haysta, yaa ka celinaya? Laakiin caqliga saliimka marka la eego, ilmaha markaa la saaxiibtid, saaxiib la noqotid, la sheekeysatid, la qosashid, la faraxdid, hadal qurux badan ku dhahdid, sasabatid, waa ilmihii wax la sasabt, wax la sasabt, yaa la sasabtaa? Dee ilmo unbaa la sasabtaaye. Sasabatid ilmahaas, waxa dhacaysa xitaa ixtiraamku ku ixtiraamayo iyo saaxiibtinimadaada intuu qadariyo inuusan wax walba ku dhiiran. Waa xaqiiq. Aaba daa, aaba ka daa, aaba macaan jooji, aaba ka daa, aaba saan same, aaba saan yeel, aaba saan yeel. Wuxuu noqonaya soo baxaya meesha kasoo baxaya ilmo saan yeel, saan yeeloo wanaaga lagu dhihi jiray. Laakiin ilmo markii wax yar uu sameeyaba intii la qabto madaxa lagaga dhufanayo wixii la helo, de berri free buu noqonaya, islama joogeysaan weligii. Marka dadka ilmaha dila, dilku ilma dil kuma koro, ilmana dil wax kuma qaato. Ilmaha dilkiisu waxa weeye xanuun isaga damage maskaxdiisa ka gaarsiinaya, isaguna uu berri dili doono kuwa la asaagiis. Soomaalidana dhan waxay ku wada noolnahay oo maanta dhibaatada intaana loo wada geystay oo waxaan wax qarxinaya arkaysid, waa kuwo yaraantoodii la cadaabi jiray, jahanamo laga waraabin jiray, iyagoo intii la qabto jahanamo adduun la marin jiray, feer iyo laad iyo dhagax iyo balaayo iyo ciid iyo qaniye laiskugu dari jiray. Ilmaha kusoo koray macangiga iyo qalbiga adag, beri bulsho wanaa ma wax ka sugaysaa inuu bulsho wanaagsan ku dhex dhaqmo oo wanaag qaato? Waa may. Dugsi qur-aanka la dhahaa waa laisku dilayaa, gurigii baa lagu dilayaa, magaaladii baa lagu dilayaa, isagii dhanba waa wada ul, waa ilmo ul u samaysan. Marka wanaagga uu ilmaha keeni doono ama wanaagga uu kula dhaqmi doono ilmaha kale oo beri soo kora maxay noqonayaan? Fiiri macalimiinta iskoolka, Ilaah baan kugu dhaariyey, qof walba macalin iskool waa soo maray, badankiin waa soo marteen. Macalinka kees jeceshahay xiisadiisa wax kuu qoslo oo kuu sheekeeyo oo kaa farxiya oo mar kaa qosli? Macalin waxaa garanaya alwaaxa Garowe dadka dhigan jiray, hadday halkan qaarkood ku jiraan, macalin Cabdishakuur la yirahdo, ilaa hadeer ma ilowno. Ilaa yaraanteeni xilligu waxna soo barayay, sheeko iyo qosol unba xiisadiisu noo ahayd, waxna waana beri jiray. Laakiin macalinka ush intuu noo soo qaato, usha nala soo dhex galo oo saa la wada yahay, ardadii wada yihiin, neefta ku wada dhegan tahay, waa kan loogu necab yahay. Berina abaal uma haysidba. Ilaah baan kugu dhaashay, macalinku soo dili jiray abaal ma u haysaa maanta? Wuxuu soo baray, waa fiican yahay, cilmiga waa soo qaatay, laakiin dhibaatada kuu geysan jiray bedelkeed ma la heli karin miya? Ushi iyo balaayada kuu geysan jiray bedelkeed ma la heli jirin? Waa la heli karay. Marka ilmaha dilka wax kuma qaato, dilna wax kuma qaato. Sheekadan aan usoo galay lifekana ma ahan inaan ka hadlo ilmo la dilay, ilmo yaan la dilin. Waa ilmo isaga dhanba dhimasho loogu dhimasho inuu dhinto ay keliya u harsanayd. Nairobi ka dhacday sheekada, bilowgeedana waa idinka soo waramay. Waxay ahayd gabar ka tagtay wadankay joogtay, fiisa deg dega oo hooyadeed usoo dirtay ay heshay, kuna jirtay dacwadii ilmaheeda inay soo qaadato, ilmahana ay dhashay dacwaddu intaysu furman ka hor oo ilmo kadib uu dhashay ilmuhu. Kadib ilmihii xilligii ay iyadii tagtay ay dhowr bilood istiray inta dacwadda balaa u dacwoonaysid halkaa tago usoo dacwood. Waad dareemi kartaa hooyo duruuf kaxaysay, dan kaxaysay, maxay uga tagtay ba dadka badankee leeyahay. Dee anigu maxaan halkaan u imi? Hooyada iyo aabbahay maxaa uga soo tegay? Badankiin wadamada kale aad joogtaan maxaa u timaadeen? Danihiina u timaadeen. Marka qofka muxuu u tegay iyo muxuu uga tegay lama dhehee, dan baa kaxaysay, Ilaahay amarkiis bay ku dhacday. Gabadhaas wadanka way ka tagtay, wadan kale bay tagtay. Gabar kale oo ay qaraabo yihiin, ehel yihiin, dad isku dhow yihiin, family dhow yihiin ayay ilmaheeda uga tagtay. Waxaa dhacday ilmihii sawiraantii ay aragteen iyo fideoyadii ay aragteen dhibaatada intii leeg inay u geysatay. Hadal waxba yaada ku daalin. Waxaan inoo soo qabanayaa gabadhii ilmaha dhashay, Cimraan hooyadiis, oo aan doonayo in ay si public ah xaqiiqa noogaga waranto, waxaan dhacayna ay noo sheegto. Marka waxaan umalaynayaa live requestiga waxba kama arko, qof request soo dirsadayna ma arko. Okay, anuu iga xirnaa, sorry, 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 anuu iga xirnaa requestiga, maanta dhan waan sugayay. Iga raali ahaada, waan wacaya haddaan request ujeedaa.
Qof kale ay soo qabtay. Tigay waa ujeedaa, Tigay waa kusoo qabanaya iyo Maxamed Cabdiraxmaan, laakiin programka a usoo galnay baa hal mar waxaan doonayaa inaan ka xog wareysano Faadumo. Requestiga iga xirnaa, iga raali ahaada, gacanta haddaa igaga dhacday. Sorry. Tigay iyo qoraaladiina badanaa way isdhaadhaafayaan, qoraal badan baana iisoo dhacaya, iga raali ahaada, iyadana usoo jeensanaya. Waxaan rabaa inaan inaga gabagabeeyo, tahajud baana sugaya, bil barakeysan baa lagu jiraa, kheyrkeeda lagu jiraa. Waxaan isku dayay keliya inaan la dhegeysan war ku tiri kuteenayo, waa la yiriye, way tiriye, aynu xaqiiqda aragno oo halkaan soo wada galno. Marka just one minute. Salaamullah saaxib, salaamullah Tigay iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan wacayaa Cimraan hooyadiis, isaga laftigiisaba sawirkiisa u saaran oo ilmaha aa ujeedaan si u qosleeyay, u faraxsan yahay. Maantana sawiraantii arkayseen oo badankiina aad la ilmayseen waa ogeydeen. Qofkii ilmo dhalay, wallaahi qofkii ilmo dhalay iyo qofkii damiir labas baa dareemi kara xanuunka ay leedahay ilmahaas. Mar kalaan u dirayaa inay soo koolka ima gelayo, soo gal. Marka qof ilmaha ilmo dhalay oo ilmo aabba oo ah, hooyo u ah, ayaa dareemi kara xanuunka uu maray maanta Cimraan. Qof kale oo ku fekeraya reer iyo family iyo qabiil iyo wax maalaayacni ku fekerayana, arxanna aanan lahayn, wallaahi bilaahi tollahi inaysan waxba la ahayn, waxna inuusan ka duwanayn qofkii ilmaha sidaa u galay, qofkii xanuunkaa mariyey Cimraan. Imagine Cimraan oo keligiisa oo waxa guriga kula noolaa keligeed buu ahaa, awood uusan iskaga caliya lahayn, hadaluu ku dhaho raxmada oo ay ka qaadato aysan lahayn, cadow dilaya keliya oo cadaawad u dilaya guri u galay. Iska daa dile, fiilo iyo dharbaaxa iyo waxaas maba ahaba de, biramiya la dhacday, jirkiisa waa daldaloolaa, faraa la gelgelin karaa, jirkiisa waa daldalool. Dadka arkayo iska indha tiraya ka war oo ku dhahaya waa way dhacday iyo waa gabar iyo waa xagga iyo waa maxaa. Qof waalan miya? Qof 30 jira, 40 jira oo ilmahaas 4ta sano jira, xitaa hadduu dhibay, xitaa hadduu wax ku sameeyey, xitaa iyadoo sariirta ku huruda hadduu dul tegay, hadduu ku dul xaaray, ku dul saxarooday iyadoo huruda, xitaa hadduu intuu saliid ka daadayo iyadoo ku shubay, Ilaah baan kugu dhaarjaya, damiirka ku siinaya inaad gacanta intaa leeg aad u qaadid, xitaa baji ilmaha, baji, xitaa haddaad xun tahay baji. Laakiin Ilaah baan ku dhashay, ilmaha markuu ku dhufto, bes aabe raalli ah haddaa ku dhahdid, waa kugu filan. Dadka doodayay oo maanta ku hayay waxa la qariyay iyo wax saahan la yeelay iyo maxaa saan loo yeelay iyo requestiga weli kama hayo. Umu Cimraan koolkiina weli iima gelin, waa sugaya, weli waan wacaya. Marka Ilaah baan kugu dhaashay, waxa wax la qariya ma fiiri. Caaisho, Allah u naxariisto, gabadhii yar oo dhimatay, dhibkaas loo geystay ilmaha Soomaaliya sidaa loo silciyo, I don't know wax ay dadka damiirkooda miyaa tegay, ma dad ma waalwaashaan oo waxyaalo kaloo maandooriyaala miyay isticmaalaan? Weli ma hayo Umu Cimraan, weli waan sugayaa requestiga. Dad saxaab kalea ujeedaa, saaxiibyaalow iga raali ahaada. Hadda requestiga waxaan doonayaa dadka inaan usoo galo wixii arrinkii aan usoo galay meesha aan u dhameeyo, kabacdi waa inagu sheekaysanaa, waa soo geli doonaa. Umu Cimraan weli waan wacayaa, ma garanayo khadkii miyaa ka tegay, waan sugaynaa. Waa ballanay liveka xoogaan uun kasoo daa xilligan la ballamay, requestiguna waa iga xirnaa intii hore o dhan, marka waa ka war sugaynaa. Fiiri, Caaisho markii la dilayay, nimanka ay dileen, Ilaah baan kugu dhaarshay, Caaisho qabiilkay ka dhalatay waa badankiin waa garanaysaan, nimankaasna qabiilkay ahaayeen iyo dadkay ahaayeen iyaga laftooda Allah u naxariisto, waa dhinteen, waxba ka sheegi mayno. Dadkay ahaayeen waa garanaysaan iyo qabiilka ay ahaayeen. Labada qabiil marka Soomaalidu ila qabiil unbaa wuxuu u yahay. Suhuur Cabdinuur hadday soo qabsatay, maasha Allah. Umu Cimraan way soo gashay, waxaan wada sugaynay caawa dhan iyaday ahayd. Hadalkaygaan wax yar dhamaysto. Haddii Caaisho la qarin lahaa, Cimraan waa ku salaamay.
Haddii Caaisha la qarin lahaa. Cimraan waa ku salaamay.
Kaa qaada bro Isxaaq, see tahay?
Maasha Allah, see tahay?
Maasha Allah, seetaas ma fiicna.
Waa fiicnahay bro macaan.
Waxaa codkaagaa nagu soo noqonaya.
Waxaa codkaaga nagu soo noqonaya.
Caad muu maqashaan idinku?
Caad ma maqashaan idinku?
Waa ku maqlaa aniga. Aniga maxaa iga
Asxaabtan sheegaya ma maqashaan?
Asxaabtan sheegaya ma maqashaan?
Codka soo laalaabanaya.
Mise codka soo laalaabanaya? Aniga ugu soo laabanaya codka.
Haa, iisoo qora haddaad
Haa, iisoo qora haddaad maqlaysaan codkeeda. Aan sheekada bilowna insha Allah.
Insha Allah videogana share gareeya.
Insha Allah Videogana share gareeya intiina ku jirta insha Allah.
Sii gudbiya.
Sii gudbiya.
Asxaabta usii dira.
Asxaabta usii dira.
Waxaan doonayaa arrintan public Sheekada aan soo watay markii hore.
Waxaan doonayaa arrintan public ahaato. Sheekada aan soo watay markii hore waxaa
Maxay?
Maxay?
Faadumay, haddii aad meel kale ka daawanaysid live
Faadumay, haddii aad meel kale ka
May abo, ase on teleefonkayga leh.
Okay.
Okay.
Ma maqashaan codkeeda?
Ma maqashaan codkeeda?
Ha, codkaas soo laabanaya.
Soo laabanaya. Ha, codkaas soo laabanaya.
Waxa samaysaa haddii wax kale qof kale oo waxay
Waxa samaysa haddii qof kale oo waxay falay adigu taa xirta.
Siisaba xir hal mar.
Siisaba xir hal Daawad ya.
Haddaa wadid ya. Waa qaldan.
Waa qaldan.
Aniga dhankeena caaw caadi.
Aniga dhankeena caaw caadi baan
Waa la maqlaa dabcan baa maqlay.
Waa la maqlaa dabcan baan maqlay.
Hadda ma soo labalaabanayaa?
Aniga kaygaa soo laabanaya.
Aniga kaygaa soo laabanaya.
Side.
Side.
Igu jir Isxaaq bo.
Hay hay.
Hay.
Waxaan sheekada ka soo
Waxaan sheekada ku soo
Kee
Kuu soo celinaya request soo codsan.
Okay, see u jirayaa marka?
Sawirkaaga meesha wax taabatay, ha cancel. Hadda codkaygu waa caadi, igu soo laaban mayo. Waxaan u malaynayaa dhankeeda inuu ahaa call ahaan waa okay. That's good idea, good idea, thank you. Sax. Call ahaan baa wacaynaa. WhatsAppkeeda iyo call ahaan baa wacaynaa insha Allah. Waa runta waxaa la dhahay call iga soo codkaa soo laabanaya noqonaya. Haykel, fikradaadan qaadanayna mas-uul. Waxaan sameynayaa call ahaan baan u wacaya. Callka halkaan kasoo gelinaya insha Allah. Inkastuusan ii gelayn Messengerka, hadaayo horena aan wacayay Messengerka, laga yaabaa in iska sii dhileeday oo dad badan soo wacayeen. WhatsAppka numberkeedii ma hayo, that's my problem. WhatsAppka ii soo qor, ii soo qor. Yara lahaada ciladaas oo soo laabanaya kuma aanad tala jirin saaxib. Call waan wacayaa saaxib. Iyadaan ku jirnaa caawa ilaa aan wax walba ogaano kama tegayno. Aniga laftigayga wallahi inaan waxba ogeyn, inta yar aan social mediaha ka maqlay maahani. Ilaa haddeer iyada inaan wax ka maqlay. Waan wacay, arrintaa ma jirtaa baan ku idhi. Haa, waxaan ku idhi dadka been bay u haystaan, xaqiiqaday tahay ila soo gal live, waa arkaynaa. Marka taasay iga aqbashay. Livekeedana waan soo qabanaa, livekeeda waan soo qaban weyna. Waxaan sameynaa call ahaan baa wacaya. WhatsAppkaana ku jiraa dabcan. Suga, WhatsAppkeeda halkan ka qaadanaya, telefoonkaana ku jiraa. WhatsAppka iga soo no. Okay, WhatsAppka inaga soo wacaysaa. Waa tan. Kayga kan iga soo wacaysaa telefoonkan, laakiin kale u sheegaya 46, 48, 97. Kan habo kayga iga soo waca dheh, kayga iga soo waca.
Sheekada waxaan u waday Caaisho, labada family ay ka dhalatay waa la ogaa, arrinteedu inay public tagtay waa la ogaa, maxkamad inay tagtay waa la ogaa. Still odayaal baa hadlayay oo waxay diidanayeen in arrinka ay dhacdo. Dhibaatada iyo mataqaanaa sababta ay u dhacday, xukunkoodii oo u dhacay oo ugu weynaa waxay ahayd mataqaana waa social media. Maadaama arrinta public noqotay, dowladda Puntland ay ku ceeboobi lahayd, maamul goboleedka Puntland uu ku ceeboobi lahaa haddii aysan taas dhacdeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ogaatay oo ay soo wacday. Taas ayaa kaliftay in mataqaanaa ay wax walba cadaaladda maraan. Marka wixii haddii la qariyo, wax la qariyo qurun baa ku jira. Cadaaladda haddii ay yimaado. Faadumo, codkaagaa soo laabanayay. Marka waxaan isku dayey oo qof asxaabta ka mid ah oo ii sheegay inaan kool kaa soo waco. Saasaana noo wanaagsan, iyaguna way ku maqlayaan baa filaya. Waa maqlaysaan soo maahan? Haa, soo qora haddii aad maqlaysaan.
Hadda codka caadi ma yahay?
Codkaagu ani dhankayga waa caadi, hadday iyagu ku maqlayaanna waa fiican tahay. Haa, soo qora, arrintaa guda galaynaa. WhatsAppka iga soo wacday, koolkan kula jiraa. Codkeeda haddii aad maqlaysaan, haa ii soo qora insha Allah. Waan guda gelaynaa, iyadana bilow baan dhahaynaa insha Allah sidii ay waxu jiraan. Weli haa mahayo ayaan. Faaduma, hadal in lagu maqlayo.
Okay, Isxaaq oo dadka oo dhahayaan Cimraan sawiraantiisa waa aragta aqlania, videona waa ka aragta.
Faaduma, waxaan ku weydiinayaa, ha, waa lagu maqlayaa si fiican. Faaduma, waxaan ku weydiinayaa, adigu goormaad ka soo tagtay horta Cimraan kuugu dambeysay?
Cimraan aniga waxay ugu dambeysay 4 bilood ka hor. Waxaan kasoo tegey November 4-teedii aan kasoo tegay.
November 4-teedi waa 4 bilood keliya.
November yaa dhihin February, abo maskaxda dhana ay tagtay, wax waa khalkhalsanahay. February kasoo tegay, November ma aha, sorry.
Waa dareemi karaa inaa xaaladda aad ku sugan tahay, ilmahaagii oo aadan maanta la joogin, oo aadan u tegi karin, oo aadan u arki karin, oo aad dal ka fog ku jirtid, xilli xun lagu jiro, karantiin lagu wada jiro, diyaaradahu iyo wax bixi kara aysan jirin. Xaaladda aad la kulantay iyo muuqaalada aad aragtay, adigii oo dhalay iska daayay, aniga iyo intaa waalid ah oo ilmo aabbo u ah ama hooyo u ah oo halkaa ku jirta iyo inta damiir laba, dabcan waa ooyeen. Haddaysan indhaha ilin ka keenin, qalbiga waa ka ooyeen, calooshu waa xanuuntay. Dabcan aniguna dadkaa waa ka mid ahaa, Faadumoy.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Adduunkan Ilaahay imtixaan ayuu noo keenay. Imtixaanka Ilaahay noo keenayna wax walba waa arkaynaa. Samirkeena baana lagu eegayaa. Qof baa ilma ka dhacan. Cimraan maanta alxamdulilah saan aragnay, horta wuu soconayaa, wuu hadlayaa, naftu way ku jirtaa, maasha Allah. Taasi waa farxad. Isagoo naf qaba oo nolol qaba Ilaahay xilli fiican badbaadiyey. Dabcan ilmahaas si u dhiig baxayay, jirkiisa uu daldalooshamayna, haddii uu taa kusii jiri lahaa, dabcan waxaan u malayn lahaa inuu saa ku naf bixi lahaa, kadibna la dhihi lahaa wuu dhintay oo saa lagu gabagabayn lahaa, inkastoo dowlad uu la joogay sharci leh oo aanan ahayn waddankeeni oo iska musuq maasuqa. Alxamdulilah, wiilkaagii maanta waa kuu nabad qabaa, hambalyo. Ilaahay waa kuu soo badbaadiyey. Xabsi buu ku jiray aadan ogeyn, aadan ka warhayn. Marka waxaa nooga warantaa, Faadumoy, sida ay wax u dhaceen iyo sida wax u maqashay iyo sida Cimraan ay wax u gaareen iyo qofka aa uga tagtay sidaad u aamintay iyo adiga xaaladda ku tagtay. Bal inta aad awoodid inaad ka hadashid noo soo koob, ka sheekay insha Allah. Waxba ha soo koobin haddaa rabtid. Xaaladda oo dhan baan rabnaa inaad dadka public uga sheekaysid. Dad badan baa beenaynayay, dad badan baa waxay dhahayeen waxaan waxba kama jiraan, Cimraan hooyadiisoo hadlaysa maanu arag. Laakiin adigu inaad hadashid u malaynmayo, inay Facebook inaad ka hadashid iyo arrimahaas aa ujeedide, xanuunka kuu sawiran waa kula dareemaynaa. Marka u guda galo arrinta, noo soo bilow insha Allah, isay wax u dhaceen iyo sidaa wax u maqashay.
Waa run abo, qof kasta, qof bini'aadama damiirkiisa maba siinayaba qof nool oo naf ku jirto ilmaha qof looga tegay. Dad badanaa waxay dhaheen oo aniga nafsadeeda hadda kula hadlaya, message ii soo dhacay, waxaa la dhahayaa, "Naa maxaa adigu naagaa saaxiibatihiin ilmaha uga tagta?" Naagtan saaxiib lamahi, aniga waa my family, abtigay baa dhalay, Allah u naxariistee.
Faadumoy, waxay abtigaabaa dhalay, waa qaraabo kuu dhow, 100% kuu dhow, abtigaabaa dhalay, hooyadaa la dhashay. Faaduma, waxay iga warantaa, iisoo bilowdaa, nooga soo bilowdaa annaga dhan sheekada, qisada Cimraan noo soo bilow. Markii hore saa uga tagtay, saa ula soo xiriiri jirtay, sidaad arrinkaa ku ogaatay, saa uga shakisay, gabadha ugu soo dirtay. Bal arrinkaa hal mar nooga soo waran, noo soo bilow sheekada dhan.
Horta Isxaaq oo aniga 18 baa rabay inaan soo baxo, laakiin ma aysan suurtagelin oo 18 ma aanan soo bixin. Wuxuu iga dhici lahaa sharciga wuxuu dhacay June oo hadda 27-deeda. Marka abo intaasoo dhan oo intaas waxa anigu u joogtan kale aan sheekada kuusoo bilaabay. Cimraan maalintii uu dhashay ilaa up to now uu jiro fooye irid meeshu ku dhashay wuu joogaa. Guriga saa loogu gelay waa guriga ku dhashay. Soo naagtan anigu waxa ugu aaminay number one waxaa ah cunug yarkaa way ila soo korisay, waxay u muujisay naxariis, maxaa la dhahaa, way iga caawin jirtay maalintuu dhashay ilaa maanta. Qof ehelkayga oo walaashay ah dunida, wallahi inaan been kuu sheegeen, dad tan hooyaday dhashay inaan ugu kalsoonaysa ayada ugu kalsoonaa, because jecel xad dhaafa u qabay de ilmahayga se u daryeelayso, maxaa
Waa sababta aa ku aamintay, waa sababta aa ku aamintay qof inaabtidaaya qaraabo kaaga dhow aysan jirin, aad la noolayd, ilmahaaga xanaanayn jirtay, markay adig ku arkayso dabcan saan qiyaasayne wax walba siinaysay. Cadaawaddan maxaa keenay?
Abo waxaa keenay ilaa hadda waaba taan la yaabanahay. Tan kale qofka bini'aadanka ah, ilmahan chance awal kuma aysan heli jirin oo hooyadiis baa joogtay. Cimraanna hal habeen kuma dhex jirin. Habeenkaa aan tago oo magaal aado ama xaflad aado, waa u imaan jiray. Maba dhici jirinba inaan chance. Anigu waxaa isleeyahay ilmaha way cuni lahaa haddaa xataa safar oo geli lahaa oo dhow dhow, waa dareemi lahaa in ilmaha ay disho. Ee abo chance bay ku weysa. Hadda marka waxa anigu iska dhaadhiciyay cunugan ay saa u cunto u dishay, dee chance bay ku heshay. Anigii baa kasoo tegay awal, ileen anigii baa arki lahaa jugta dilka ay dilaysaa, arki lahaa qof guri kula noolba ah. Chance bay u haysay. 4-taa sano jirana mindhaciil ay u ururisay bay 4-taa bilood ah kasoo maqan haysaa ugaga jirta ah aragta, Isxaaqo.
Okay, adigu see ku ogaatay inuu Cimraan iyadu marka Cimraan ma dhib badan yahay? Ma qof dhib badan oo dadka dhibaba?
Maya, Cimraan qofkii asxaabteeda iyo qofkii familka uu garanaya, ilmo ka degan oo ka habisan ma jiro. Maskaxda dadka waaweyn baa ku rakiban, xataa isma lahan si u dhaqma iyo agekiisa isma ay lahan.
Maasha Allah. Dabcan ilmaha xitaa hadduu ku dhibo, ereyga waxaan ku leeyahay, xitaa ilmuhu hadduu ku dhibo, dee qof arxan waalid ku jiro ama naxariis ku jirto, xitaa hadduu ku dhibo waxba kuma yeeli karo.
Maya.
Laakiin dadka qaar baana dabeecadda lahayn oo ilmaha la caqliya kana caqli liita qaarkood oo ilmaha dhibkiisa u dulqaadan karin, halkaasna ay gaarsiisaa inay waxyaalahaasi wax lamida ku sameeyaan. Cimraan see ku ogaatay in la dilo ama maxaa ku dareentay?
Abo waa tan koowaad, maxaa la dhahaa, anigu inta aan London joogay hal habeena anoo saafiyo caadiya maba seexan, because aniga hooya ah waa dareemi karaa ilmahayga dhibka ku sugan yahay. Saas ay tahay hooyaday iyo dadka oo ila closeka ila ah waxay dhahaa marka arrintaa la share gareeyo waxaana jira, aniga waa shaksanahay, maxaa la dhahaa, waxaa dareemaysaa dareenka hooyanimo, gabadha waa walaashaa, sida la arkaa ugu kalsoon tahay, shaydaan baa wax kuu sawiraya, iska samir, waxaas ma jiraan, wiilka la hadal. Misna aniga ilmahayga iska daaya, bini'aadamka ilmahooda dunida ugu jeclaha. Mar kasta waxaa jeclahaa Cimraan inaan la hadlo, inaan waco.
Maasha Allah. Lifeka ma aad arki jirin, kamana hadli jirin?
Maya, waxay igu tiraahda hooyada waa tanaa way joogtaa, Isxaaqo, hooyo waa la hadli kartaa. Waxay igu tiraahda, maxaa la dhahaa, hooyo iga soo dacwootay laba mar, hal ma ahan ko horta markii aan soo tegay anoo bil soo maqnay uu dakramay.
Okay, daqarkii videogii lasoo dhigay isagana social media.
Bil ma dhameen markii 3 days aa joog markii dakramay.
Waa Faadimo hooyada qofka ag fadhiyo la hadlaya.
Fiirbo.
Hay.
Waxay samaysay cunuga wuu dakramay. Maalinta uu dakramay xataa aniga dareenkayga wuu isbedelay. Shalaa soo tagtay, maanta see u dakramay? Markaad joogtay nabarka intaa la egma usu ku dhici jirin. Sidii hadday ahayd waxaa dhacday waaba iska qaatay, waxaa isdhahay iskaba soo qaada inuu kursi kasoo dhaca ilmaha saqiirka, waxbaha ku dambaabin, Ilaah baa garanaya. Marka waxaa jirtay dad aanay asxaab la ahay, waa wacay, waxaa ku idhahda ilmaha yarkaa u taga, ku kadiya, yacni gabadhaan, maxaa la dhahaa, markasta adinka oo ayaga ka warqabin cunug yarkaa bal xaaladiisa soo ogaada.
Iskool iyo dugsiyo wax ma aado miya mise waa yar yahay horta dabcan?
Mayuu yar yahay, misna maba aado.
Ma waxaan ku leeyahay halkan waddamadan ba hal sano hadday ilmuhu gaaraan Yurubtan iskool iyo xanaana la geeya, hore laga geeyaa. Marka iskoolna ma aadin, xanaanana ma aadi jirin, meelna ma aadin, guriga unbuu joogay, iyadu kula noolaa.
Xanaana Abo way igu dheganayd.
Markasta hooyada waxay dhihi jirtay gee, wallahi Isxaaqo, inaa been kuu sheegay, waxa inta ugala carari jira maca intuu waxa maxaa la dhahaa buug jeexa ama qalinka tuur arrin macalimiinta fiilo ku dhuftaan, wuu yaryaha u kaadi, bal 5 sano ha gaaro. Balse hadda hooyadii marka aa soo tegay, eemaha soo tegay, go-aankaygu wuxuu ah, hooyo, ma sanadkaana ugu dambeeya waxbarasho lagu daray Cimraan? Hadda 4 sano gaaro, waa nin weyn, maxaa la dhahaa, sugbal hooyo ha gaaray, ha buuxiyo 4 sano. Haye, hadda markaa madax kudha hooyo sanad ha loogu daro, bal sug 5 sano ha gaaro. Intaa maxaa kala cararaya? Yaa la dilin, armay ardada dishaa, armay macalimiinta dilaan. Intaa dhan waxaas dhahaa ilmahaada hal ul oo ku dhacdo, maxaa la dhahaa, wax dareemaya ma ogid hadday doonaa ilmaha kaa dilay, waxaasoo dhanaa ka cabsanaya, ma fahamte?
Taasaa uga cabsanaysa, laakiin tii ka darana Ilaahay baa ugu sababay oo gurigay ku heshay.
Ina macallin ii dilaaba la qaadso, macalinka muxuu ku dilayaa? Waxbarashadiisa wuxuu ku dilayaa iyo mustaqbalkiisa wax loogu futurekiisa macalinka ku qaraacayaabee. Taasna macallin kuma dhufteen ilmo saqiir ah.
Biilkiisaa u diraysay, iyadaa waa aaminsanayd maxaa?
Waa aaminsanaabo, biilkiisana waa loo diri jiray. Maba rasiidyadii waa hayaa, kulli waa kuusoo diraya.
Feed
Shalay markii sawirkiisa loo diray Isxaaqo oo maxaa la dhahaa la yiri ilmaha dadaa kuusoo socday u dhiib, jugtaasaa ku dhufatay. Waxa soo qaaday lacagtiisa iida bay soo qaaday, maxaa la dhahaa.
Igu cali, igu cali. Marka shalaa dad u dirtay?
Shalay waxaa dadka loogu diray gabar waxaa
Markii lasoo qaadayay weye Cimraan Yare, soo ma?
Haa, marka Cimraan Yare lasoo qaadayay.
Sax.
Waxaa u soo dharka waxaa loo diray lacagta maalinta Cimraan laga doonayo, lacagta maalinta loo diray galabteedii baa hooyo lacagta waxay dirtay 8 saac camal marka anaga noo tahay duhurkii.
Sax.
Gabadhana waxa u soo diray lambarka, maxaa dhahaa, sawirka 10 saac camal aa u soo diray. So hooyo way iska aamustay.
Okay.
Gabadha marka waxay tiri intaa boorsada guriga kasoo qaadanaya ilmaha yarkaa beebiga ayuusan caawa u seexo, laakiinse habeen dambe yuusan seexan bay dhahaysaa gabadha.
Ciiddaa loogu diyaarinayay.
Haa, marka hooyo waxay samaysay gabadha picturekey way u dirtay iyo codkeed.
Gabadhu see u heshay oo guriga ugu tagtay, Cimraanna sawirka uga soo qaaday? Ila qofkan wuu dilay ilmaha, wuu qarinayey. Sheekada halka dadku ka hadlayeen halkaasay ahayd. Ilmaha way qarinaysay, guri bay keligeed ku haysatay, dabcanna keligeed baa kula noolayd guriga, soo ma?
Iyo mid kaloo la joogtay, labadooda ilmaha yarkaa jugta ayada keliya kuma dhufanaa.
Marka qof kalaa la noolaa guriga la joogay?
Habaryartay, haa, habaryartay baa la joogtay, habaryartana
Habyartaa baa la joogtay kale oo la noolayd iyaduna. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Oo hooyo arkaaga daran ilmahay haysataa, ilmaha saqiirkaasaa u gelaysa.
Iyaduna ilmay haysataa habyartaa?
Ahaa, cunug yar waxay haysataa sanad iyo 2 bilood, sanad 3 bilood meelaha jirta.
Tan wax dilaysana waa in abtidaayo, waa iyada taa mas-uulka uga dhigtay.
Waa taa mas-uulka uga dhigay.
Guriga waxaaba joogaba family dhan.
Waa family, haa.
Ilmahaasna saasuu ku ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Saas ilmaha yarkaa ku ahaa.
Inna lillahi. Anigu waxaan u haystayba keligeed inay guriga ku noolayd oo keligeed ay ahayd oo qof bini aadan u arkayn, laakiin waxaaba naxdinaba qof waalid ah oo ilma haysta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo ilmihiisi kula nool yihiin guriga oo ilmaha keligiisaa loo dilayay.
Ilaa hadda anigu waxaa isweydiinaya cadowtinimada intaa la eg oo saqiirkaasaa loogu galay.
Tan kale ani may Iyada maba hadda waxaba igala siiyaa badanba, iyada waaba axmaqadaas wahaa wax u dishay iyo arxanka aana lahayne. Qofka bini aadanka ee guriga kula nool ma qofay ka baqaysayba, ma qof aan wax ka qaban karin ba? Waay ula hadli weyday?
Abo macaan, waxay la hadashaa, way ku faraxsaneed in ilmaha yarka maalintii maxaa la dhahaa aan anigu Jomo Kenyatta soo galay oo kasoo tegay habeenka, wallahi anaa been ku sheegay Isxaaq oo kula soo hadlay barefidka kuusoo gelinaya gabadha yarta ah oo Cimraha sawiraanta kasoo baalkeysay.
Hawa.
Waxay samaysay, waxay tiraahday wallahi base waxay tiri inaadan, waxay tiri migrationka dhaafin, diyaaradda inaadan gelin bay tiri. Waxay tiri naa ayaanay fasax baa u tahay, eyga eygu dhala madaxa ka qaraac oo go-an hadee waa kelmad kale lahayn.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Faadumoy, gabadha aad guriga ugu dirtay see bay ugu tagtay iyadu?
Bo
Way u tagtay, bal arrintaa nooga sheekay iyadana halkaas hadday noo maraysay.
abo gabadha waxay noo imaatay Ramadaantii ka horreysay oo waxay family yihiin, maxaa la dhahaa, midda oo habararta ii ah bay xagga hooyo wax isaga yihiin. Marka gabadha walaasheed baa jirtay. Marka gabadha walaasheed waxay ka imaatay maxaa la dhahaa dabadda. Gabadha marka way laabatay, maadaama ay gabadh ilaabatay, gabadha ayarta meesha cidla ku dareentay, hooyadeed baa la soo hadashay, waxay tiri ayaanay gabadha ayartaa ha idinla joogta inta walaasheed kasoo noqonayso. Marka gabadha yartaa waxbarasha meesha ka barataa.
Sax sax. Okay.
Bas gabadha yartaa sidii way joogtay. Marka gabadha guriga way ka tirsanayd kamana tirsan. Ayada hadda waxay leedahay haddaa joogi lahaa ilmaha yarkaa jugtaa kuma dhacdeen. Guriga just way u taallaa boorsadeedii, marmar way usoo jiiftagtaa, laakiinse qof guriga ka tirsan ma ahan. Hadda walaasheedii baa soo noqotay. Marka waxay samaysaa asxaabteeda wax iskala soo akhrisataa, gurigaa kale iska joogtaa. Marka oo exam oo leedahay oo kale, for example xaafadeena Cimraan iyo gabadha nuunaha yar baa bes baa ku noolaa oo iska jawi deganeed. Marka Cimraan ma buuq badna, ilmaha yarkaana sariir buuba isaga jiraa, Ku akhrisan jiray, exaamada ku diyaarin jiray.
Waa gabadha sawiraanta kasoo qaadaysa.
Haa, gabadha kasoo qaadaysa. Marka gabadha waxay tiraahday, waxay samaysay, anigu markaa joogo gabadha Cimraha saaid buu u jeclaa. Markaas wuxuu dhihi jiray, "Hooyo, ii wac." Marka guriga ka maqantoo kale waa u wici jiray. Waxay samaysaa gabadha macmacaanka saaid u jeclay, jukulaatay waxaas 90-ka cunto cunug yartaa waxay siin
Dadka dhan, Faadumay, waxay weydiinayaan, kusoo weydiinayaan Cimraan aabihiis meey?
Cimraan aabis Aboogarow joogaa.
Cimraan aabihiis Garow joogaa, Soomaaliya joogaa. Cimraan halkaa waxa ku haysay hooyadiis oo Faadumo ah. Hooyadiisna dabcan way soo tagtay oo iyadaan halkan fiisada ka heshay. Dabcan waxay rabtay inay ilmaheeda, hooyo ilmaheeda wadatay weye, inuu ilmaheedu ka daba yimaado. Dabcan arrintaanaana ku dhacday. Su-aalaha ay dadku weydiinayaan baa kamid ahayd halkaas. Marka gabadhaas sawiraanta kuusoo dirtay, arrintana saasaa lagu ogaaday.
Habo, waxay ku tiri gabadha yartaa, waxay ku tiraahday Leylada oo tan qumayada ilmaha yarkaasaa u qalatay ayaanta usoo diray. Waxay ku tiri, "Najax, u sheeg Cimraan yoogad iyo shukulaato iyo nacnac dambe uma keeni karto." So marmar anaa hadda waxa samayn jiray oo kale, marmarka qaar waa asagoo guriga nacnaci wixii yaala armaajada korkeeda ka saari jiray. Waxaa isdhihi jira arma ilkaha suus waxaas uga dhashaa. Waaba la isdhihi karaa nacnac iyo shukulaato ilmo suus ilkaha waa uga dhaliyaan. Ee maxaa uga deebo maca ciqaab bay la rabtay, ciqaabteeda way leeyahay. Laakiin aniga waxaa haddii mar hore la ii sheegi lahaa dhibtaan dhan ma
Gabadha wax cadaawada iyo wax dagaala iyo wax dhibaata ah oo khaas oo idinka dhexeeya ma jirin?
Ma jirin wax cadaawad.
Saas Waa dabcan waa dad ay ku jirtaa jira wax la yidhahda xaasidnimo. Ilaahay xaasidnimada Qur'aanka buu ku sheegay, min shari xaasidin idaa xasad. Marka qofka xaasidka ah waa qofkaasoo kale arkaysaan ilmaha iyo waxa yararkaa iyo farxadda dhan ma arki karo. Qof xaasid waxaa laga yaabaa hadda lifekaas iyo waxaan ka sheekayno dhan inuu ka xun yahay ama dhibsanayo, waa ilmaha loo ogaaday, ma garatay? Kan dishay buu la caqli yahay oo la mid yahay. Maasha Allah, hadda Cimraan waxaan kugu hambalyeynaa intaas arrintii ugu muhiimsanayd oo aan rabnay inaad bulshada la wadaagno, aana wada ogaano annaga dhan intaasay ahayd, inay arrintan xaqiiq tahay, aysan ahayn wax meelaha pages iyo wax lasoo dhigay, ay tahay wax run ah, uu Cimraan yahay dhibane maanta, hooyadiisna aanan la joogin, aabihiisna aanan la joogin, waddan shisheeye jooga keligiis ah, waddankii Soomaaliya aanan joogin oo aan lahayn.
Isxaaqo, hooyo ma kula hadli kartaa?
Hooyo, ha, waa la hadli karaa hooyo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum maama, life baan ku jirnaa. 1000 qof baa ku daawanay, codkaaga maqlaysa haddeer oo ku dhegaysanaysa. Waxaan isku dayey arrintaanaan, waxaan ku arkay social mediaha, waxaan arkay gabadhaada Faadumo oo ilmaheedii dhibane uu ahaa. Faadumo dabcan waa isnaqaanay, Garowe deris baan ahayn.
Waa ogahay, waa xusuustaa.
Marka waxaan isku dayay bal arrintan inaan xaqiiqdeeda dadka la wadaago inta social media ku jirta. Dad badan baa dhahaya waa been, waxba kama jiraan. Marka maama, intaa maxaad noogu dari lahayd Faadumo noo sheegtay isay wax u dhaceen?
Intay Faaduma idiin sheegtay waa wax jira, waa xaqiiq. Marka waxaan kaloo ku dari lahaa
Waa Faadumo hooyadeed. Aad iyo aad, hooyo wad.
Haa, waxaan kaloo ku darsan lahaa intaas ay tiraahday oo wada xaqiiq ah. Annagu kolley maxay ahayteen sidii aan u aaminay iyo meeshii aan ka filayna qoftaasi noogama soo bixinin.
Aad iyo aad.
Videogan inay daawataa laga yaabaa gabadhaasi.
Laga yaabaa dabcan, aad iyo aad.
Haa, waxa keliya oon dhihi karo horta Ilaahay ha soo hanuunsho. Qof dhunsan weeye oo dawga ka dhunsan.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Qof dhunsan weeye. Diin Muslim iyo diin gaalo iyo diin Yuhuud midna kuma ma ay haysato horta, dawgay ka dhunsan tahay.
Ilaahay Nabiga sal alay wasalam baa, maamo, aan ku daray Ku saliya nabiga idinkuna, wuxuu yidhi: Man lam yarxam Man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina.
Alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam.
Man lam qofkii aanan ixtiraamin dadka waaweyn, aanan u naxariisan ilmaha yaryar iyo dadka yaryar, ma naga mid ma ahan oo dadka Islaamka ah kaba mid ma ahaba, ogaada. Qofka aanan u naxariisan ilmaha, dadka waaweyn aan ixtiraamin, sidiisaba muslim maba ahaba. Falaysa mina, nabiga sal slam yidhi, nagama mid aha. Marka diinta Islaamka iyo arrinkii ka gaaran tahay way khaldantay. Dabcan diinta waxaan umalaynaya inay haysato, laakiin waxaan jeclahay inay Ilaahay usoo noqoto, Ilaahay hadiyeeyo.
Sax, aamiin.
Habaari mayno, waa bil Rabadaan, Ilaahay ha hadeeyo. Marka hooyo noo wad.
Halkaasaan kugu galaya.
Anigu marka videogan inay daawataan aan laga yaabaa waxa aan wadanaya horta Allaha soo hanuuniyo, horey baanu idhi.
Aamiin.
Annagu mana ka cadgoosanayno, mana ka aargoosanayno, annaga sharaftaan huwanaynaa, anigii gabadhaydu.
Maasha Allah, hooyo, qof Ilaahay ha
Gabadhaydna igama weyna, ani anaa dhalay.
Hooyo, alxamdulilah, Cimraan Yara maanta waa noo noolyahay.
Sharaftaan Huwanaynaa anigii gabadhaydu, Rabbi casaawijallaha aan gacmaha u hoorsanaynaa, aana ku reebnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay baan xaqeena ka sugaynaa, intaas baan oranayaa.
Hooyo, Ilaah khayr ha ku siiyo. Qof waxaad tahay samir badan, diin leh, Ilaahay mataqaanaa uu samir siiyey ilmahaagii oo dhibanaa. Dad badan maanta dhibaatooyin kale iyo waxyaalo kale bay hurin lahaayeen. Hadalka aad tiraahday iyo hadalka qofka ilmahaagii maanta saa u galay aad ayeeyada u ahayd aad tiraahday Ilaahay baan ku daayey, waa hadal weyn weeye. Ilaahay ha soo hadiyey, weliba waad u ducaysay.
Ilaahay baa og shucuurteyda, Ilaahay subxaana watacaala Saddexda aan dhalay oo guriga ila joogta maanta meydkooda haddii laga qaado, sanduuqa halkaas looga qaado, waan ka samri lahaa indhahayga hortooda ku dhinta.
Weli waa dareemi karnaa hooyo, waa dareemi karaa.
Xanuunka caawa korka Cimraan ku yaallaa iiga daran saddexdooda meydkooda laga hor qaado.
Hooyo, Cimraan Soomaali Maxamed oo dhan way aragtay, wayna la wada ooyeen intooda qalbiga leh.
Taasaa iiga xanuun badan oo iiga daran.
Aniga laftigayga aabbaan ahay. Waxaa ii sawirmatay gabadhayda weyn, Isra la yidhaahdaa, gabadhayda weyn oo arrinkaas ku dhacday. Wallahi qalbigayga waa isbedelay. Inta waalida ah oo halkan ku jirta oo ilmalahana waxaan u malaynayaa taasoo kale inay dareemayaan. Hooyo, Ilaahay qalbiga ha idii qaboojiyo. Cimraan Yara maanta waa nool yahay.
Isxaaqow, ilmihii hoostayda ku dhashay baa ka mid tahay. Gurigii aad ku dhalatay aan taagnaa habeenkaad dhalatay.
Aad iyo aad Maamo ah.
Ilmihii hoostayda ku dhashay maantana dil inaan ku dilo u kaadiyo, haddii ii kaa dhiibi lahayd hooyadaa, dil inaan ku dilo u kaadiyo, tin madaxaaga inaan ka jaro.
Ilaah hooyo, dadka Ilaahay ma uusan simin, muxuu ahaa, bini aadamta. Arrintan social mediahana waxaan ula soo wadaagnay in dadkaas oo kale la iska ilaaliyo, in aanan lagu kadsoomin in ilmahaaga hooyo waan ku salaamayaa. Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Faadumo.
Aad iyo aad waxaan ku boorinayaa ummadda inaan qof loo dhiiban ilmahaaga, walaashaa kula dhalatayba ha ahaatee, Adiga dambeeyo qofna ha u dhiibanin ilmahaaga, walaashaa kula dhalatayba Allaha ka dhigo.
Talada dhegeysta. Waa dardaaran waalid, waa dardaaran waalid.
Intaas baan
Aad iyo aad. Haye hooyo macanta, aad baan kuu salaamayna, khayr baan kuu rajeynaya.
Haye hooyo, salaamu calaykum.
Haye, haye, haye. Waxaan u malaynayaa wax walba inay cad yihiin, xaqiiqdana aa wada og tihiin. Faadumo oo ah hooyadii dhashay Cimraan Yare iyo ayadiisba waa maqasheen codkoodii. Intaas idinku filan xaqiiq. Dabcan Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha dad wanaagsan waaye. Waad dareemi kartaan ilmahaagii oo saa loo galay inaad dhahdid Ilaahay ha hadeeyo, qofkii usii ducaysid. Qof muslimnimada iyo iimaanku ku wen yahay baa intaas samayn kara. Maasha Allah, meel fiican bay istaabatay. Qof wuxuu dhihi lahaa waa ka cadgoosanayaa, dad baan u dirayaa, xaggaan gelayaa, xaggaan yeelayaa, laakiin Ilaahay samirkaasuu siiyey. Ummaddan Ilaahay waa kala samirsiiyaa oo samirka waa Ilaahay waa kala duway ummadda samirkay leeyihiin. Maasha Allah, arrintaasaan isku dayay inaan idinla wadaago, wayna dhan tahay. Wax la qariyana meesha ma yaalaan. Hadalkan iyo nuxurkan iyo waxaan oo dhan waxaan ula jeedaa in aanan lagu kadsoomin dardaaranka maamada waa maqlayseen oo ah ayeeyada Cimraan Yare, in aadan ilmahaaga uga tegin adoo wareeg iyo aroos iyo meelo daran iyo magaalo kale aadaadayo dadku qaarkood uga tagaan, inaadan ilmahaaga uga tegin qof bini aadan haddii aysan danta kugu khasbin. Xitaa hadday dan kugu khasabto, sida dhibka badan qaado, ilmahaaga ku har ama ilmahaaga hayso ama waxaad wixii kala daa. Hadiyadda ugu muhiimsan oo Ilaahay dad siiyo waxa weeye ilmo, awlaad weeye. Ma wax hadiyadda ugu wanaagsan oo maanta aad haysato oo waa iimaanka iyo ilmahaaga. Marka ilmahaagu waa Ilaahay hadiyad uu ku siiyey, ha dayicin, ammaano uu kugu yahay. Ammaanada Ilaahay ku siiyey ilaali, tarbiyeyntiisa ilaali, xifdintiisa ilaali, qalbigiisa ilaali, quruxdiisa ilaali. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Muhiim ima ahayn inaan lifeka dheereeyo, laakiin waxaan isku dayay inaan bal xaqiiqdayda soo wadaago. Waqtigiina waa dhammaaday, hal saac baan ku talagalay, laakiin 48 saacadood buu marayaa. Haddii halkan ka arko Tigey oo maanta dhan la soo hadlayay, baan hal mar ka qabanaya isaga. Mahadsantihiin dhammaantiin, waa share garayseen dabcan, wax walbana waa ogtihiin. Qoraaladiina ma aqrin, iga raalli ahaada. Lifekana waa ku cusbaayo reer Tigey waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniyo nagu soo noqonaya aniga miyaa dhankaya marka waa yaabanahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Hadda waa caadi, laakiin aad baan kaaga qaadaya. See tahay?
Horta xog muhiima oo loo baahnaa baad ka hadashay, ma garatay?
Aad baa u mahadsan tahay, saax.
Oo xasaasi ahayd.
Aad iyo aad.
Niyahow, xogtaas waan arkay aniga laftir.
Anigu waa beenaystayba, waaba beenaystayba. Marka waaba aamini waayey qof Soomaaliya ilmahaasa u galay, laakiin inaan gabadhan gartay oo waxa weeye derisna waa nahay, qaraabana waa nahay laftigeeda.
Xog
Tan wax dilaysa xitaa qaraabaa nahay, tan ilmahaasaa u galaysana qaraabaa nahay, ilmaha yarkaa iyo gabadhan dhashayna laftigooda qaraabaa nahay. Ma garat?
Aad oo weyn, aad oo weyn, dadkoo dhan waa dad.
Marka qaraabo kastoo aad tihiin iyo family kastoo aad tihiin, qofkaasoo kale lama qarsado. Qofkaasoo kale ilmahaagaa beri u dhiibanaysa ama walaashaabaa ilma u dhiibanaysa, laakiin haddaa maanta og tahay dee beri waa ka kadsoomaysaa.
Sax. Sax.
Marka tigay, maxaa leedahay hal iyo labo? Waa ka baxaya lifeka reer life maahi anigu, Yacquub Siyaad iyo maahiye.
War niyahow, horta waa arrin aad loo way arrin aad looga naxo bay ahayd.
Aad iyo
Aniga laftirkaygu markaan waxaa arkay, waxaan aad u garanayaa gabadha lagu soo eedeeyey arrintaas. Horta ma garanaya gabadha ilmaha dhashay, laakiin waxaan aad u aqaan Laylo, gabadha la leeyahay oo dembiga loo haysto, ma garat?
aad. Dembiilaha waa garanaysaa, wadaa dembiila kala soo dhow.
Waan la hadlay, waxaan ku wallahi toos baan ula hadlay caawa galabta maqribkii bacda afur baan la hadlay, ka hor afurka intaan afurin.
Haye. Haye. Adaa war kaloo muhiim ahay. Haye.
Waan la hadlay, waxaan ku yidhi maxay tahay arrintan iyo maxaa arrintan ka jira?
Haye.
Arrintii waxay igu tiri, walaalow, gabdho iyo dad iyo dee dumar waa taqaanaan, wiilka horta waa jiraa bay igu tiri, ilmo la iga tegay weeye. Marka waxay igu tiri wiilku waa wiil yar oo xanuunsan oo dhakhtar allergic iyo maaqaan jirkiisa wax saasa oo buu qabaa, kolley way iska fogeysay.
Anuu ma qaadan, ma garanayo dadka kale inay qaadanayaan ma garanayo, anuu ma qaadan.
Marka waxaan ku
Energy fiila energy ma noqoto fiila anu arko.
marka de haa, waan aniga laftigay waa qaadan waayey, laakiin waxaan ku yidhi de sawiradan iyo ilmaha yarkaa la wado iyo allergic iyo hawshaan horta hawl isu dhow maaha.
Ilaahay baa horta xaqiiqda og. Dabcan annaguna wax badan waan aragnay.
Ha.
Dabcan elergina waxaan weligeed baysan noqon karin fiiladaas feeraha ku sawiran oo saas.
De haa.
Macallin dugsi baan garanayna anagu, dugsiyaal baan soo wada marnay, qur'aan baan soo wada marnay, ilmo la dilaan arki jirnay, naguma cusba.
Sax. Sax.
Elergigana waa naqaanaa, waa nagu soo dhacay annaga laftigana, waa soo wada marnay. Badankeena energy waaba qabaan ba hadeer energy wax balaayo ama
Sax. Marka dee niyow, horta Ilaahay baa xaaladda og, ilmo yar dilkiisuna wax maaragtay dembi aad u weyn waayo.
been ma been ma been ma, aad iyo aad Ilaahay hadeeyeeyo.
Marka waxaan ku yidhi dee qof weyn oo aan garanayo oo faamilkeeda garanayo oo dembigaas loo haysto, social media kolley magac baa wareegaya, waxaasaa wareegaya, waxaasaa CV-ga kuu galay, adigiina waxaad leedahay dembigan waxba kama jiraan oo dumar iyo waxaanu ishayno iyo waxaasa iga faafiyey. Marka waxaan ku yidhi isa soo caddee haddaadan dembi lahayn. Intaasaan ku kala tagnay.
U malayn mayo, aad iyo aad, been maahan. U malayn mayo maamadii weyneyd oo hadda lifeka ku jirtay inay dumar dumar dagaalaya ay intaasoo hadal dhihi lahayd.
Maya. Sax. Sax.
Hadalka ay dhahdayna uma u ahayn dabcan hadal xasaasiya ama ma taqaannaa dagaal ku jira ee hadalkay dhahday waa wada maqlayna.
Sax.
Waxay tirahdaa Ilaahay baa ku daynay, ma taqaannaa Ilaahayna ha soo hadiyey, way u sii ducaysay.
Sax.
Dabcanna qof dagaal ku jirana maamo weyn bay ahayd ma u malaynayo. Annaguna indhaheena noo macalinahayo, ilmahaas wixii loo geystay waan aragnayo, wax allergy u eg iyo wax kale nooma ahayn, fiilooyin baan arkaynay saasoo ku ah jirkiisa.
Sax.
Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay baa xaqiiqda og. Marka wax walba laga soo tago, Ilaahay iyadana hadeeyo. Waa bil Ramadaan, waa u ducaynaynaa, habaari mayno inagu.
May, waa u ducaynaynaa, u ducaynaynaa.
Ha ha ha.
Ilmaha yarkaana Ilaahay maaragta ha caafimaadiyo, Ilaahayna ha u booga dhayo. Waa intaas walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mobilkuna waa iga sii damayaa. Aad baan kuu salaamayaa Tigoy, adiguna xog yar baan nala wadaagtay.
Haye, salaamullahi inaad haye haye, salaamullahi.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.